Qoladaa reer Awdalna waxaan leeyahay, innagu waxaynu nahay reer Somaliland. Midnimadii iyo wixii waa tii waa hore halkaa lagu kala yaacay. Dowladdiina la qabsada, waa la ina wanaajiyey. Innaga waxa weeyaan madaxweyneynu dalka ka noqonnay, madaxweyne ku-xigeenka ilaa 90kii ilaa maanta innagaa leh. Wax allaaliyo wax innaga koonfur inagaga maqan. Halkan walaweyntu ku shiraysa ee hoolka yar lagu dooranayo ee afarta qof ee lugaha iyo bacahaba inta madaxa lagu xidho, afka xor xataa xorri maaha. Waad arkaysa maanta dhaweeda la dooranayay dad madaxa iyo indhaha iyo dhagahaba xidhan oo wax alla waxay oo aan isli malaha qaar dee qolooyinkii Jamaami iyo webiga laga keenay bay ahayd ayay leeyihin. War reer Somaliland waxaasoo kale wax lagu loo hunguroodo maaha. Reer Boona maahan yaacaya ee Soomaaliya ku yaacaya, maxay ku leeyihin? Inaan Samatar mooyaane cid kala joogta ninkaa inaan Samatar isagu fallaagoobay mooyaane cid allaaliya cid kaloo naga joogtaa ma jirto. Horta markaa ko biyo cabaan, Somaliland waa qaran la wada leeyahay, waa qaran waxa weeyaan dadkiisii iyo dadkiisiiba joogaan. Wax allaaliya wax koonfur inaga xidhan ma jiraan. Nimanka xildhibaanana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, dadkiina wax qabad u sameeya, dhalinyar baa tihiin. Dee midda kale waad cusub tihiinoo freshka iyo cusaybka idinka keenaya inaad waxa weeyaan kolba dhinaco beerka jecli xaydha jecli aad samaysaan. Aad baan uga xumahay nimanka xildhibaanada inay waxaa noocaasa ka hadlaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa kii shalay ka hadlay ee sida fiican uga hadlay, yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi dee dadka la doortay kama weyna, waa runtii oo xasaanadda kama weyna. Dee Somaliland baan ka tallaabaya, xasaanadna kuma lihid. Hataa dastuurka iyo wixii dadkan ay wada dhigteen ee ay dadku walaalo iyo ku wada joogaan aad wax ka sheegto, xasaanad ma lihid, xasaanad ma lihid. Inta lagaa dhigo ayaa lagu xidhaya weliba oo waajibkaaga lagu marinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mabsuuday hadalkii wanaagsanaa ee shalay uu ka sheegay xafladdii jaamacadda. Aad iyo aad madaxweyne waad ku habboon tahay, qaranka si fiican baad u waddaa. Mar labaadna waanu dooranayna madaxweynaha. Madaxweynaha mar labaad in la dooranaya waa biyo kama dhibcaan, waayo wax wanaagsan oo isku tabarid leh oo nidaam dowladeed leh oo habaysan ayuu madaxweynuhu muujiyey. Waa la dooranaya madaxweynaha. Qoladii reer Awdal waxaan leenahay, aynu hal dabale madaxweynaha doorkan ku dooranno. Si fiican buu u nidaamiyey dadka xagga cadaaladda, xagga sinaanta, aad iyo aad, aad iyo aad. Waana calaf oo xilalkan iyo waxaan yaray madaxweynuhu waxaan waa calaf. Marba midkii Ilaahay subxana wa tacala u soo saara ayaa helaya. Waxaa hashitaysanina, dalkeenii baynu joognaa, waynu ka shaqaysanaynaa, waynu caafimaad qabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadba intii heshe walaalaheennana waynu hambalyaynaynaa.